Si loo ilaaliyo badqabka bulshada loona hubiyo tayada badeecadaha ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho markii ugu horeysay si wada jir ah Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya iyo Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed ugu daafureen dhaqangelinta hubinta shixnadaha dalka la keenayo ka hor inta aan laga soo dhoofinin dalalka dibadda iyo kuwa looga dhoofinayo gudaha dalka. Ujeeddada ka dambeysa in la daafuro mashruucan ayaa ah in la hubiyo tayada waxyaabaha la keenaya dalka iyo kuwa ka baxaya, lana ogaado dabagalna lagu sameeyo heerka ay gaarsiisan tahay badeecadaha dalka dibaddiisa laga keenayo iyo kuwa gudaha dalka laga dhoofinayo, iyadoona goobjoog ay ka ahaayeen wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya, taliyayaal ciidan, agaasimayaal, madaxda qeybaha kala duwan ee ganacsiga, la taliyayaal, culamaa uddiin, bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Suuban Cabdinuur Gaas, maareeye ku-xigeenka Hay'adda Tayadhowrka Qaranka, ayaa ugu horeynba soo dhaweysay martida goobta ku sugneyd.
Aad iyo aad bay farxad iigu tahay maanta inaan iigu soo dhaweeyo dahafuritaanka xalfadda CBCBA. Barnaamijkan wuxuu waxqabad weyn u yahay hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed, iyadoo ujeeddada tahay in lagu hubiyo taayada adeega dalka iyo si loo ilaaliyo badqabka bulshada iyo deegaankeenaba. Si la mid ah, barnaamijkan ayaa noqday kii ugu horeeyey oo waddanka ka hirgalo. Madaxda hay'adda, tiimka oo howshan kasoo shaqeeyey iyo marti sharafta noo joogto, mar kale kusoo dhawaada.
Gudoomiyaha maamulka sare ee Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed Mukhtaar Maxamed Yuusuf iyo Maxamed Aadan Xirsi ayaa sharaxay muhiimadda hubinta waxyaabaha dalka la keenayo ay leedahay iyo sida uu ku bilowday barnaamijkan.
Dhammaan waxaan rabaa hay'adaha dowladdu waxaa waajib saaran ah inaan ka wada shaqeyno inaan bulshadan aanu matelayno aan ilaalino baahideeda, maxaa yeelay qowsaaraa loo yahay dowladdu waa qowsaar shacabka. Waxaan rabaa horta in la fahmo in dadku bulshada u shaqeeya ay waxay gunnada ay ka qaataan dadka laga soo qaado shacbiga ee taqaana canshuuraha ayaa gunooyinka lagu saleeyaa.
Burburkii dalka kadib irdaha dalka waa iska wada furmeen oo mataqaanaa qof walba waxa waaye qofkii asagoon wax haley iyo eedna ma ahan, qofka asagoon waxba haley isdhehaynin, laakiin dee maadaama nidaamkii lagu baarayay ama tayada lagula socon lahay aanu jirin, ganacsigii iyo xawaarihiisina uu ziyaaday, adduunyada u batay, ayaa waxaa ka dhashay marka in badeecado badan ay dalka yimaadaan. Badeecadahaasna hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed awood ay ku baarto oo maanta mataqaanaa ay ku hubiso tayadooda ma gaarsiisno awooddaas, heerkaas ma gaarsiisno. Sidaa darteed marka si loo ilaaliyo badeecadaha halista ah inay dalka soo galaan, si looga ilaaliyo oona badeeco walbo dalka soo galaysaana ay tahay badeecadii dalka laga ogolaay ee mataqaanaa sharciga ahayd.
Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Maxamuud Cabdikariin Gabeere, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Bashiir Mucalim iyo gudoomiyaha Golaha Culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa goobta ka sheegay muhiimadda ay leedahay in la hubiyo waxa bulshada loo keenayo iyo in dalka uu kusii socdo horumar.
Inaan in yar aan dib ugu noqdo baahida ee Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed, anoo codka ganacsatada ku hadlaya. Ganacsatada Soomaaliyeed waa laba qaybood markaasi u fiiriso, oo import iyo export. Marka la yidhaahdo ganacsatada wax soo dejisa, waxaa uga baahi badan hay'addan ganacsatada wax dhoofisa. Wax aadaan u raadin jirnay barnaamijkan muddo badanaan wasaaradda ganacsiga aan kala fadhiisanay iyo hay'adaha iyo dowladdaba meel walba aan ka codsanaynay in la helo hay'ad tayadhowr oo quality controlka dalkaani, maxaan ku rahdaa, certificate ka bixisa.
Waa bogaadinaa waana dhiirigelinaa fursadda dhallinyarada in la siiyo guud ahaan. Waxa laga hadlayo waxaa waaye waxa annaga noo soo degaya dalkeena Soomaaliya imaanayo tayadoodaa laga hadlaa. Cunnada noo imaanayso oo aan soo dhoofsanayno tayadeeda ma wanaagsan tahay mase way liidataa? Sidaan ognahay, waxaa la keeni jiray raashin bahalle ay ku jiraan, waxaa la keeni jiray raashin dhacay oo dhaydkooda waqti hore dhacay oo yacnii ismailkooda isbeddelay oo aan loo dhowaa karin, haba u badnaadaan kuwa hay'adaha ay keeni jireen xilliga duruufaha adag ay jireen.
Dadka waxay cunayaan iyo waxay cabbahayaan in la kontaroolo wey. Dadka waxa maskaxdooda galahaya oo xagga waxbarashada ah iyadana in la kontaroolo wey. Marka insaanku Meelo badan ayaa laga soo geli karaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Soomaaliya, Ciidruus Macalim, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Maanta in la hirgelinayo barnaamijkii muddo lagu taamayay in la hirgeliyo BVOC ama CPCA, ama in badeecada dalka soo gelaysa lagu soo baaro dalalka ay kasoo baxayso. Arrintaas micnaha ay ku fadhiso waa micno weyn oo wasaaraddu ay waqti badan ka shaqaysay iyo hay-adda.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa soo gebagabeeyey madasha, wuxuuna shaaciyey inay ka go-an tahay ganacsi xalaal ah iyo in badeecadaha dalka soo gelaya loo yeelo tixraac.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waxaa ka go-an horumarinta ganacsi xalaal ah, ilaalinta caafimaadka bulshada iyo deegaanka. Barnaamijka CPCA-du ujeedkiisa ugu weyn waa in badeecadaha dalka soo gelaya ay waafaqsanaadaan halbeegyada dalka iyo kuwa caalamiga ahba, iyadoo la tixraacayo oraahdii madaxweynaha ee ahayd "Way dhammaatay haddi kadib in waxaan sax ahayn loo soo waarido dalkan." Annagana runtii ka wasaarad ahaan taasaan xoojinaynaa in ganacsatada oo guddoomiyaha uu horsood ku yahayna waxaan rabnaa inaan coddeer ku gaarsiino inaan wada shaqayno. Aniga ka wasiir ahaan waxaan rabaa inaan ganacsatada si dhow ula shaqeeyo, soona dhaweeyo, cabashadoodana dhegeysto oo mar walbana aan dhegeysan jiray. Aada iyo aad idinkaga mahad celinaya.
Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.